Inkastoo qaarkiin baa faara qabiilka u yaqaano, waana idin salaama inta nadiifka ah. Dhammaantii soo dhawaada, dhammaantii soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi, rabbi tawakalta cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban nabiga ku salliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Beejkana ayaantan waa lagu dhegan yahay, bal jiida xaafadihii laga xukumay geeya, isku tuurtuuryeeya. Beejku ayaantan sibuu u xaniban yahay, ma garan karayo, waxbaa ku dhegan. Maxay ahayd toonay? Dhammaantiinna soo dhawaada daafaha dowladda meel kasta a kaga sugantihiin. Waalidiinteen intii dhimata Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsan caafimaad khayr qaba Allaha siiyo, inta dhibaataysan ee dhibka ku jirta dhibka Allaha ka saaro, dalkayagii jahwareerka iyo dhibaatada ku jira Allaha ka saaro, kuwa jecel Allaha naga dhigo. Ilaahay ha noo naxariisto, Rabbiga caalamiinka ah. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, kaayagana Allaha dhaafo, kan waalidiinteen Allaha dhaafo, inta wanaagga jecel ee samaha jecelna dembigoodii dembiga waalidkood Allaha dhaafo. Ibliisiinta kuwa oh hadday hadayn u qoran taana Allaha soo hadeeyo, haddaysan hadayn u qornayna hadda ayaga iyo meeshuu Ilaahay ka bixiyo. Dhammaantiin oo kooban soo dhawaada. Ayaantan beejkana sibaa loo hayaa, xaafadihii laga xukumay warka geeyo tuuryeeya. Maxay ahayd toonay? Waxaan caawa ingaadinayaa odagii Xasan ahaa oo faantamayey, oo noo faantamaya Soomaali weyn daafaha caalamka meeshay joogta u wada faantamayey, ilmihiisa ku faanayey, asagu isduqaynayey. Nacaa waan usoo noqonayaa gurigii gabdhaha qaranka Soomaaliyeedna cabaar baan ka hadli doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Oo odagu damaca weyn uu ka leeyahy waa yaallay xisaabinta uu ku hadlayaa ka daacad ah. Siyaasiga Soomaaliga ana waxaad ogaataan, siyaasiga Soomaaliga ana hanfog inuusan lahayn ogaada. Si kasta hadduu madax u yahay, doofaar waa un doofaarkiisii. Dhammaantiin soo dhawaada. Odagii Xasan ciyaalkiisiibuu ku faantama, wuxuuna u faantama dad masaakiin ah oo waktigaas anugu balaayo qooqano ay xil ugu dhiibtay. Laba goor baan xil qabtay buu ku faanaa, laba goor baan madaxweyne soo noqday, laakiin maba afar inta uu hayay iyo inta uu maanta jooga intaba nalooma xisaabinayo. Xasan faan buu ilmihiisii kala kor dhacay. Adduunka waxaa ugu xun faqiir faana, faqiir faanaa dad ugu xun. Ilmahaaga markaa u faantamaysid loolama faantamo ummadda inta lasoo dhex istaago. Kuwa yagu iskoolay wada aadaan, dadka iskoolka la dhiganaya iyo waalidiinta iskoolka ilmaha keenaysa unbaa isku sheegi kara. Waqtigaasuu dhihi kartaa habartu ama odagu cunugayga levelkaas iyo levelkaasuu keenay, laakiin banaanka inta lala istaaga laguma faantamo. Waddan dadkoodii la barakicinayo oo la burburinayo oo la baabi'inayo oo gaajada iyo rafaadka iyo ilmaha ardayda iskool la-aanta, jaamacada la-aanta ilma loogu faanaya. Xasan caqligiisii waa kaasaa. Cunug yar oo maskiinu cunugiisii uu tuuganimo ku abaabiyey oo xoolaha laxada lagu koriyey buu ugu faantamayaa. Xasan haddana asagii aysi soo laba goor celiyey. Wuxuu yidhi gurigee degantaa la ima dhihi karo, gurigeesa dhisata la ima dhihi karo. Waa caalamku waxay la wada yaaban yihiin maanta. Caalamku waa waxa ay la yaaban yihiin in inta dadkii soo hor istaagay asagoo caraysanaad mooda balaaya inay xalay soo ruugtay, inta dadka soo dhex istaagay gurigayga hadduu cariishe hadduu dabaq yahay la ima su-aali karo. Yees, waa lagu su-aali karaa. Lowga caalamka oo dhan madaxda joogtaa ah. Xasan waa lagu su-aalayaa. Tuug qaa-inun wadanaana tahay, ilmahaagaa tuugooyin ah, adigaa tuug ah, naagahaagaa tuugooyin ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada og. Cariish haddaad degan tahay ma degi kartid intaad xil dowladeed haysid. Cariish hadduu yahay cariish waa ku weydiinaynaa, xaq baan u leenahay inaan ku su-aalno. Haddaa mooda hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dhan inaad ku takrifalanaysidna Xasan, taasi waa.
Waa hayhaata lamaa tacduuna. Ha sugin Xasan. Ilmuhu waxaysan ku hadaaqin baad ku hadaaqday. Camalka ku haya iyo carada ku haysa iyo tuuganimadaadaana keentay. Ninkii moodaya Xasan inuu madaxweyne yahayowna, ilmaha caawa xuduudka meeshii ii sheeg maantii dhawaad ilmaha lagu daldalayo uu dhurwaaga ku cunayo, inuusan Xasan dan ka lahayn ogaada. Guryaha la jajabinayo inuusan Xasan dan ka lahayn ogaada. Arday iskool ka soo bax Xasan inuusan dan ka lahayn ogaada. Xasan waagaan idin iri waa tuug, waa 70 qoys oo isku dhex rakibana hadeer ma ahayn. Xasan waa tuug, waa qaa'inul wadan. Ilmihiisii tuugooyin ah oo asagaa tuug ah oo naagihiisaa tuugooyin ah oo afarta ku hareeraysan oo dhan baa gaangaan dhalay wada ah. Xasan caryuusan beri is oran anaa Shabaab ah, Shabaab aniga ah hadduu isdhihi waayaa ku yidhi weligiin iyo aliina hay salaaminin. Odaga coofka inta samaysan kule aniga haddaan daar degana, haddaan dabaq degana la ima weydiin karo. Yes, waa lagu su'aali karaa. Lowga madaxweynenimadoo dhan baa ah kuwa adiga hareerahayga ku dhegan ee Afrikaanka dadkoodu xisaabiyaan. Adeer, diinta Islaamka annagoo Islaamka laga soo maguuriyey, qofka xad aan xadkiisa ahayn inuu qaato aan loo ogolayna, adiga warkaa yeeli baydho. Xasan tuug qaa'inul wadana markaa inaan kula aan kulahaana hadeer ma ayn markaan ku sheegay. Qabuurahaad fagatay baad rabtaa inaad dhisatid, guryihii dadka masaakiinta aad ka kicisay baad dhisanaysaa. Adigaan lagu xisaabin karinin, kuwa beenta kuula shaqaynaya kula joogaan la xisaabin karinin. Hantida qaranka ee aad ku takrifalaysaan baar diidantiin in la idin xisaabiyo. Guri hanti qaran uu leeyahana ama dhul ay dowladu leedahana oo shacab masaakiina laga kiciyana, wallaahi baadan guri ka dhisanayn oo bilaahi inaadan guri ka dhigasanayn. Qof yaqaana loogu dhaartaa. Naagta kaa saaraysana waa aniga. Dalka anigaa ka madaxweynaha, aniga halkaas soo fadhiya. Maxaan ku iri? Inaadan intaa in la eg inta Cali Addoon lacagta u dhibata qaranka uu leeyahay, wallaahi baadan lahayn. Dhulka ganacsataa gadatay, ganacsataa gadatay. Intaa qaranka adiga asaga aad u dhibatid, wallaahi baadan magac beena aada ku saxiixin oo bilaahi inaadan ku saxiixin. Waa hanti qaranku la wada leeyahay lasoo celinayo. Haddii aad dhiilay layma xisaabinayo iyo haddii aad dhiilay laysma xisaabinayo, daarta aad degantaana waa ku xisaabinayna. Yes, annagaa ku weydiinayna. Haddii kale ka tag meesha. Haddaadan rabin in wax lagu weydiiyo, qaranka Soomaaliyeed ee beenta aad u sidatid dhulka dhiga, ka tag. Waa iscasil. Ceebtaadibaa caalamkoo dhan loo fasirayay. Layma weydii karo cariish haddaan degana, layma weydii karo dabaq haddaan degana. Yes, waa lagu weydiinaya. Tug qaa'inul wadan ah. Iskoolkaad iga rabtaan, iskoolna ma bixinaysid. Waa adiga dhalka iskoolada ilmuhu ay ku dhigtaan. Ilmahaagana leh laba waa doctooro, kuwa waa injineero, kuwa waa sayniskay barteen, kuwa biologigay barteen, kuwa intay barteen. Kuma dhaqano. Ciyaal Soomaaliyeed waa ciyaal Soomaaliyeed aqoon leh. Nin weyn adigoo abaad waxaad u faantamaysaa sidii dumarkii. Wallaahi oo bilaahi baana cunugaan dhalay 10 A level hadduu keeno aana inta meel soo istaaga aana ku faantami karinin. Wuxuu bartaa isagaa bartay. Maandhow ordoo fariisaan leh, ord iska fariisa ama wax baro. Laakiin inta meel lala soo istaago ciyaal masaakiina, Xamar gaajada ka jirta iyo rafaadka Soomaalida ka jirta iyo adduunka rafaadka iyo gaajada ka jira, wallaahi baadan cudugaad dhashay aadan ammaanteen. Haddaad nin xisoonayo oo yaxyaxaya aad tahay inaadan ammaanteen. Ilmahaagii baad waxaad ka dhigtay, waxaad dadka oga dhigtay sidii inay dadku ami wada yihiin, ayagoo weliba adduunyo dhigtayoo wada levelada ugu sarraysa noo wada joogaan. Weligeen alla eena ma anaan ugu faani, xataa kuwa dadka darsaanta nagu dhegan xataa ugama sheekayno. Qof walba Ilaahay gaarsiiyaa mahad iskale baa la yidhahdaa. Horena waa looga dhaqaajo. Adna meel inta la soo istaagtay gabadh dhowrka ciyaalahoo dhal, dhowr iyo tobanka ciyaalahoo dhal, mid walba saas iyo tuuganimaad ilmahaaga ku korisay. Tuug baa tahay, tuuganimona waa aad ku korisay. Naagahaaga qaa'inul wadan ah oo adiga qaa'inul wadan ah oo tuug ah. Markaasaad annaga waxaad seekaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta, xoolaha cansuurta wadanka yaalay oo hooyada maskiinta aad u leedahay dabaqa la iguma xisaabin karo oo carish haddaan degana la iguma xisaabin karo. Cansuurtaad ka qaaday baana guryahaad ku dhisaysaa. Tuug qaa'inu 70 goorood isburinaya asaga ah. Adaa bud isku sita, budkaayo adigaa gacnaha ku sita. Markaasaad meel walba dhash isaga siinaysaa adigoo gebigii wada Shabaab ahaa. Ma annagaa kaa keenay? Ma annagaa kaa keenay? Ciyaalku iskoolka haddii la weydiiyo, iskoolkee lagu weydiiya? Iskoolkeed bixisaa? Tug qaa'inul wadanaatee, iskoolkeed dhiibtaa? Iskoolkeed dhiibtaa waryaa? Iskoolkeed dhiibtaa, Xasan Mooryaanow? Xasan Duuflow, iskoolkeed dhiibtaa?
Aaw ilmaha iskoolka dhigtay? Ilmaha iskoolkoodii soomaa midka inta loo tagay aad jijabsanaysaan. Aaw iskoolka? Ilmo masaakiinaad waxaad u rartay Raaskambooni u rartay, kuwaagiina waa aad noo ammaanay, kuwii dalka u dhasayna inta meel cidlaa ku dartay baa dhurwaagu ku cunaya. Ninkii Xasan u dagaalami lahaayow, waa kaasaa Xasan. Caqli waa kaasaa oo maskaxi waa taasaa. Mar horaa waxaan idin iri, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan, Xasan waa soo hoydaa, waa soofaani soo hoyda. Doqon dad loo dhiibay, wallahi inaan wax laga aqoon. Waa su markuu ajaanibka ugu tagana labada lugood uu ugu dhegayo, kuwiisana uu ugu madax adaga. Waa layda baaba'aa, maalin walba guryaha ummadda laga raraa. Kuwa sida asaga u leeyahay la iima xisaabin karaa, kuwa asaga la socda Damjadiidna aan loo xisaabin karin. Markaasay waxay kaaga dhigayaan balaayada gaaska cabta. Markaasay wuxuu kale dowladda lama weydiin kara. Waa lagu weydiin karaa. Lowga soo baro caalamka u yaalla. Xataa ninka madaxda ay og intuu haystay in la ogaado, inta ku siyaaday in la ogaado, dhulka uu gadanaya uu ku gatay inuu keeno, sifaa uu u gatay inuu gano. Kumi iyo taana hadday uu raaco, kumi iyo hadduu shan laba pound uu raaco, wadamada aan joogno waa iscasileen. Annagana annagoo ku og inaad tuug beenaalo tahay baad waxaad rabtaa inaad been annaga nala wada hor istaagtid. Iimaanka Alla kaa qaad. Kuma ceestaan dadkaaga oo khudbadda kuma dhisaan oo subax walba adigaa budkii aad isku garaaci lahayd wata. Wallaahi baan inta meel soo istaaga anigoo gabar haddaan khudbad akrinayana aanan akriya waxyaabaha aad akriso. War ugeeya Xasan Mooryaan, ugeeya odaga tuugga ah. Wallaahi baadan dhocil sideedii baad u xintamaysaa dhocil. Wallaahi basan xataa dhocil u xintamay. Aniga layma weydiin kara. Yees, waa lagu weydiinayaa. War yaa tuug, yaa xayawaan ayo alwaswaas, waa lagu weydiinaya. Waxaad ka caraysantaana masaaridii ummadda Soomaaliyeed ay diideen baad ka caraysanta. Annagaana kuleh, annagaa kuleh Masaari waddankayaga abadan inaan la keenaynin. Axmed Madoobaa la soo qabanaya, waa la soo qabaa. Yaa soo qabanaysa? Adigaaba lagu xisaabi waaya. See Axmed Madoobe loo doonaa? Adiga ma ogoshahay xisaab? Waa maxay dadka guryaha laga rarayo? Hooyooyinka guryahooda islaantaadii adigaa beeca ku xirateen. Ma inaad ogeynaad mooday midka cuna qarafaan dhuglaha meesha jooga? Ninba ninkuu ka doqonsayuu rabaa. Nin walba oo madaxana wuxuu uga jecel yahay midka doqonka ah iyo midka sawirka uu ku xamaalan karo. Waa nin kasta oo madax ah. Wallahi hadduu ku arka inaad xoogaa yar oo dhaqdhaqaaqa aad leedahay inaynan wada heshiinaynin. Nin Soomaaliya madax ka aho aday cadow aan ayaga cadowgoodu waa dadka iska ilaali. Yaa wax fahmaya? Iska ilaali way cadownimadoodu ayaga dhalo. Markaasuu mid eber ah iyo oday masaakiin ah uu wuxuu kusoo dhex tuuray gabdho kusoo dhex tuuray sarta qaranka. Waxaad moodaa inay gabdhuhu ay soo ay jiifaan. U seexseexre, u seexseex. Ha, waxaan weeye, waxaan weeye, uu yiri oday goobada lahaana. Waxaan weeye, ma aniga odagiini baan ahay. Xeerka qoyska baa laga dhigay. Xeerka qoyska lagama dhigayo guriga. Maxamed Siyaad Barana, Allah u naxariistay, gabdhaha wuxuu yidhi intuu suburloog farta ka saaray buu yidhi, gurigaas adikaa iskale. Intuu hantida ugu gaday buu yidhi, adikaa iskale, una saxiixay. Adna hantidii baad waxaad qorshaysata korna in hoteela laga dhigo, hoosna laga dhigo dukaamo, inta laga dhigo adiga iyo naagtaadu aad gadataan. Laakiin caqligu waa ka fog yahay. Annagoo dhan oo daafaha dunida joognaa sarta ilaalinayna, kulligeen mas-uul baa naga wada saaran. Batuulo keligeed mas-uul kama saarne. Aniga halkaa ka hadlayaa mas-uul iga saaran, gabadha Maraykanka joogta mas-uul baa ka saaran, tan Yurub joogta mas-uul baa ka saaran, tan dalka gudihiisa joogta mas-uul baa ka saaran. Meel walba oo sar ay ka bidhaamaysana, Xasan, adiga iyo naagahaagaa gata. Waxaad u diidaysidna waxa weeye wax kale ma ahane. Waxaad u diidaysaa waxay tahay dhulka ummadda aad ku qananaafaysid oo aad gadanaysid ood laqaysid baad diidaysaa in lagu xisaabiyo. Wallaahi waase la isxisaabinaya oo bilaah inaan looga tegaynin ninka ganacsada beerta aad ku sheegto, hantida adigu aad u dhibato. Annagu aan ogna inaad hantida adigu aad u dhibtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay. Wallaahi wuusan haysanayn oo bilaahi wuusan haysanayn. Wallaahi si kasta haddaad ugu dhibtay in hebel addoon uu yidhaahdo aniga iskale hanti, aniga aan wax ku leeya inaysan gadmayninin. Cagaf cagaf baa wallaahi saa loo gelinaya. Dabaq kasta haddaad ka dhistaan, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa la soo celinaya dhulka, hantidii qaran baa loo soo celinaya. Sar maan dhisi kara? Uu dabaqaagaba dhistaya, maa u dhistid sarta dadka? Maa u dhistid aad ka saaraysa dabaqyadaba? Waa adiga dhisanaye, ugeey, waa adiga ilmahaaga annaga noo xayeysiinaye, hooyada maskiintaana cagaf cagaf gelinaye. Lacagta aad ku dhisaysid dabaqyada hooyadaana iskale, ma ugu dhistid? Ma ugu dhistid? Uguma dhisaysid. Haddaba waxa waa la wada leeyahay. Caloosha u daadaji Xasan Shiqo, waxaa la wada leeyahay.
Ama cunugaagu jaamacada ka soo baxo, ama meeshuu doonaa ka soo baxo, ama Oxfordtaa ka soo baxo, ama meeshuu doonaa ka soo baxe, hanti intaa la eg oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, wallaahi wasan ina hebel addoonna qaadanayn, adna aadan qaadanaynin. Tuuga wada gaan ah oo gaan gaan dhalay oo isku yimid baad wadatiinoo ciyaalo suqinoo haykalka dowladeed aan waxba ka garanaynin. Haye, shalay Axmed Madoobaad wiilal masaakiina keenta, kuwaagina annagaad noogu sheekaynaysaa inay jaamacada dhigtaan, jaamacado kuwa yar yar ah oo hoyooyin dhaleen iyo kuwo kaloo Soomaaliyana waa iska horkeenaysay. Aawa dowladaada marka? Aawa dowladnimada aad taqaanid? Aawa dowlad in lagu xisaabiyana ma ogolid. Ilmahaagana waa noola faantamaysaa, dadkana waxaad rabtaa amar inta siisid in amarkaaga lagu shaqeeyo. Adiga waryaa isxisaabi iyo naagaaga mooryaan baa tahay, mooryaan yow tuugga ah, mooryaan tuugaha tahay, tuug ah. Cunugii dambe inta war adiga kaa qaata ku dagaal galowna, Xasan ilmihiisa inuu ammaanaya ogaada. Haddaad dhimatiin iyo haddaad dhaawacantaan, Xasan inuu ugu jecel yahay ogaada. Xasan keligiis iyo ilmihiisa inay soo haraan ugu jecel yahay. Soomaali intay ka tira la egtaana ay baaba'do, laakiin yakfir baanu ku niri, hana cunin baanu ku niri. Xasan Duuflow, iimaanka Alla kaa qaadiye. Haye, Axmed Madoobena waa aadaysay. Yaa Axmed Madoobena dagaal baad uga waxaysnayd ood uga ordaysay oo wiil Soomaaliyeed aad uga horkeenaysay. Haye, kuwaagiina waa barofesoore iyo jaamacado anaa ku gubaabay. Hooyada maskiinta Soomaaliya degana ilmaheeda waxaa rabtaa inay jaahiliin ay noqdaan, ciyaalkana dabka inta ku shubtid ay baaba'aan. Weligaa laba qoys ma aada kala celina, isku dirtid boogid. Xasan waxaan u malaynayaana u geeya, Xasan mooryaan u geeya, calaamadaha ehlunaarka inaad leedahay baan u malaynayaa. Anigu aan u malaynaya, because intaas ummad islaameed markaan isha farta ka geliya, hal qof oo kuu ducaynaya waa waaye oo intaasuu ku fiican yahay Xasan leh. Waxaan u malaynayaa, aan u malaynayaa waa malo calaamadaha ehlunaarka inaad leedahay, because ummadii oo dhan waa diirata, saasaad u diiratay, wax ku deeqayana lama arko. Caalamka ereyga aad leedahay markii loo fasira, wallahi waa la yaab. Kuwa kugu dhegan ee darfaaga ku dhegan xataa markii loo fasira waa la yaab. Dabaqa aniga iskale yahay waayde kale waa lagu weydiinayaa. Haddaan lagu weydiinaya positionka banee, banee waryaa, positionka mid la weydiinayaa imanaye, banee. Xoolo cuntay oo dad cuntay oo qabiilo cuntay oo ummada isku dirtay oo caawa wax kuu harsan lama arko. Wallaahi waagaan ku idhi shabaab baa tahana hadeer ma ahayn. Markaan ku idhi anigu shabaab baa tahay, Xasanow, shabaab baa tahay, hadeer mayn. Dam Jadiid baa ah oo kuwa kale dib jir kuwa laleeyahaa ah. Kulligin markii laysku kindaro shabaab baad wadatiin, wallaahi oo bilaahi. Maalinta dambena waa imaanaysaa adoona shabaab baan ahay. Haddaad imaan weysidaan ku idhi weligay iyo Allah ummaddu yasa isalaame adoone haddaanu shabaab nahay, adoone haddaad imaan weysid, iimaanka Alla kaa qaad. Waa doqon duuflaal ah. U yiri, naa maxaa ka qaldan baan ku idhi, saa un baan u eegay, naa maxaa ka qaldan? Wallaahi baana ku qudbadeeyeen. Xaq ummadeed intuu iraaci lahaa anoo madaxana waxaan ka doorbidi lahaa inaa idhaahdo shalay markaan idin imaanaya intaasaan haysta, markhaatigayaa jooga. Shalay markaan soo galayana waxaan dhihi lahaa war intaasaan haystaa, xoolahaas anaa iskal ogaada. Xoolo haddii xilla ii dhiibo, wallaahi haddii in yar kumi uu iga soo galo ummadda Soomaaliyeed oo u sheegi lahaa inta shaqaale dowladeed aan u ahay, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya iska kay cafiya. Laakiin adigu ma taqaanid shalay maxaad wadatay adoo lahaa noo yimid guri meli, guri meli, guri meli. Saakana waxaad na leedahay haddaan cariish deganay iyo haddaan sar deganay, hooyo maskiinahaad ugu cagajuglaynaysaa, canshuurna aad ka rabtid, canshuurna waa aad ka qaaday. Haye, wadankii oo dhanna waa lagaaga huleelay. Adiga iyo Cali Addoonaa laydinkaga huleelay iyo Saara Indha Yar naagta laleeyahay. Naagaagu iskuma jiraane, naagta Saara Indha Yar laleeyahay iyo ilmahaagii iyo adiga iyo in Cali Addoon intii naasaa looga hajira wadankii dhammaa. Dad wax ma siisaan, koobiyaa dad uma qabataan, koobiyaa la idinlama cabo. Waxaad tihiin wax guntigoodu baaba'ay oo hoogay oo gaajo agagas abaad tihiin. Habeen walba gurya hanti qaran baad u wada dhaadataan oo dad masaakiina ay wada degan yihiin. Iimaanka Alla kaa qaad. Markaasaad annaga faan noola soo istaagaysaa. War anoo gabaraan faani karinid, inaan xishooda igu tahay, ilmahayga aanan ka sheekayn karin. Wax il iyo elhaan lahaa jirta, laakiin ilmahaagu xaaraantay cuneen.
Haddaad xalaal Xasan oo ilmahaaga aad ku korisana, wallaahi inta meel soo istaagtay inaadan cunug yar oo maskiina aadan uga sheekayseen. Xalaal intaa in la kuma aada korin. U geeya Xasan Mooryaan, Xasan Diifle u geeya. Haye, Batuula iyo aawa gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaa la ii sheegay gabar xildhibaanada baan xilkan ka salaamayaa, Aamina Gabaabweyn miyay ahayd, baan salaamayaa xildhibaanadaas. Gabadhaasu gabdhaha Soomaaliyeed meel bay uga taallaa. Aamina Gabaabweyn meel bay uga taallaa. Gobolka waxay ka soo baxdaan u malaynayaa gobolka Jubbaland bay ka timid gabadhaasu. Waa gabdhaha kaliya ee gabadha gabdhaha ka daba mitiday ka mid tahay. Sartayadu waa biyo kama dhibcaan. Gooba aawa goobe, wallaahi oo bilaahi waa biyo kama dhibcaan inaydan habeen uusan Xasan iyo Isarayn dhayar aysan la tegaynin. Adna waa aad tegay, madaxaba ma gelin kartid, magaxa lama geli karo. Sarta gabdhuhu waa biyo kama dhibcaan. Habar luuqa inta lala galo waxay ku hadlaysaba anigu aan gara waay. Habro badanoo waxaa jira saaxiibo aan la ahaayo aan u waaweynaayo maalin dhawaad dhawaaqaya da ku jiray fariista aawe meesha isku wiilin lahaayeen oo dhiilayan warsantaa gabdhaha saarta dowladda waa ka shaqaynaysa. Aawe dowladdu xaggee joogta? Ma Xasan Mooryaana dowladda? Nin kale sartaydii gurigayga lama xisaabin karayo, cariiskayga dowladda. Guul iyo gobonnimo Batuulo, guul iyo gobonnimo. Midda ku xigta guul iyo gobonnimo, tan kale kusii xigta guul iyo gobonnimo. Gabdhaha sarta Soomaaliyeed leh, mid dhalatay, mid dhimatay, mid joogta, intaba guul iyo gobonnimaan leh. Waana biyo kama dhibcaan. Sartayadu waa biyo kama dhibcaan. Xasan Mooryaan, may maqlaysaa? Adiga iyo Saara Indhayar iyo midka tuurta leh Bashiir Goobe, Caashe Carab, laba saddexdiinuba tuuga qaa'inun wadanaatiin. Wallaahi baan sartayadana u dhawaan karin oo bilahi inayda u dhawaan karin. Kalaabiyahay isku timida wada tuugada gaanka ah. Halkan waxaan fariin kale u marinaya ciddi reer abtigayda Habargidir. Shiir kalena waxaa igu maqlaa 40 beri baa la idi siiye. Warshadii meeshii tarabuunka waa la baabi'inayaa. Kuliyad baalkii ii sheeg, meeshii ii sheeg ay shiir kale waa la baabi'inayaa. Habar Gidiray, meeshaan isaga huleela. Xasan idinma jecla, wallaahi buusan Xasan idin jeclayn oo bilaahi inuusan idin jeclayn. Cudurkana wuxuu idinka raaca maalintii isbartiibo aad marada Galmudug xun la ordayseen. Wallaahi maalintaasuu idinka raacaya. Inta isaga tagtaana kuli Galmudugtiina kasoo jeesta. Wallaahi buusan idin arki karin Xasan. Waa baal qabyaaladiista ah oo caloosha ka buka. Wallaahi guri walba idinku aad degantiina Xasan ninka idinka saaraya waa asaga. Dhaar buuna ku mara, wallaahi waa magaca Ilaahay. Reer abtigayaa guryihiinni gadaal ugu noqda. Kuwa idiin jooga awna lacagtooda mushaarka ah iyo waxay ilaashanayaan sandareedada yarta. Wallaahi baa nin idin hilinaya ku jirin oo nin idinka naxaya ku jirin. Habargidiray, guryihiinii aada. Intii guri cagaf cagaf iyo caloolxumo maalin walba la idin gelin lahaa, Xasan ilmihiisa meeshuu ku faantamaya, gabar yar oo iskool aaday baa gurigeeda cagaf cagaf saa loo geliyay. Xasan qabuuro lacag ka doon, ummad nool lacag ka qaad, aakhirad aad iskoollo umada jira isko guryahoodii cagaf cagaf geli. Wallaahi buusan Xasan dal iyo dad midna ka naxayne. Guryihiina ordo aada, Habargidri. Haddii kalena sixir baa idin haystee, Qur-aan isi saara. Xasan unbaabad ka didaysaan adigoo dhane, Qur-aan isi saara. Wallaahi siciroolayaal waaweyn baa Xasan filla ku kaadi u fadhiya. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay siciroolayaasha ugu waaweynaa u fadhiya oo habarta u jooga, habraha u jooga. Habarba habaray ku masayrsan tahay. Bal adigu habar masayrsan iska celi. Habar walba meel bay foolka saaraysaa. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimo ma yaqaanaan. Habar Gidireey, isaga guura meesha. Haddaydnaa waxay iska celinaynin, xoolihiina inta rarataan, tartiib u rartaan, ordo taga. Wadada waa la idiin fadhiisanayaa, burcad burcad baa idiin fadhiisanaysaa. Cirka inaad ku duushaan ma ogya, dhulka waa la idinka ilaalinaya, guryihiinana waa la baabi'inaya. Haddaan runta idiin sheegaya, Xasanna isagoon idin baabi'in wallaahi inuusan dalka ka tegayn oo bilaahi inuusan ka tegayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh. U geeya reer abtigay caawa meel kastay joogaan. Wallaahi ilaa uu guriga ugu dambeeya cagaf cagaf uu idinka geliyana inuusan Xasan idinka harayn baa Ilaahay igu ogyahay. Haddaad fafadhihi lahaydeen iyo haddaad ilmihiina ilkaha ku qaadan lahaydeen iyo haddaad guryo gadateen, haddaad aadi lahaydeen, Xasan habeen inuusan idin arki karin habeen. Habar Gidiray, waxaasna waa isbartiibadii la idinka raacay, banoonigi waagi dhaweyd ee la idinka raacee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan idin raacday awgeed baa la idiin bartilmaameysanaya. Bartilmaamaana tihiin.
Mid idin hilinaya idinma, mid kasta uu Xasan keenana ilmihiina iyo naagihiina soo dilaa loogu khudbadeeya. Xilka ma qabsanaysaa? Haa, gurigaagii ilmahaaga soo dil. Saadiq Johnson lama keenin bari caryeednan arkin asagoo ku raran kii ii sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo ku raran, ayagoo isku raran caryaadan arkin nimanka siyaasiyiinta. Habar Gidireey, wallaahi waa la idiin dhaaranaya oo bilaahi waa la idiin dhaaranaya oo saad u joogtaan Shiirkole iyo saad u joogtaan ii sheeg meesha meelaha aad degantihiin oo dhan in lasoo baabi'iyaa ka go'an. Haddaad fafadhihi lahaydeen, haddaad ooynta sii badin lahaydeen, Xasan beerkaa madow waa manaxe Ilaahay aan ka xishoon oon addoon ka baqaynin oo Ilaahay inuu ka baqa moogiya aan cid uu ka baqaya la arag. Waana ducfi, ducfi midka ugu liita weeye Xasan Diifle. Kuwii soo doortay jaanaba Alla idinku daadi. Kuwii Xasan Diifle keenayow, jaanaba Ilaahay miraha naarta ha idinkaga guro. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo naarta biyeeda, calaqeeda iyo wasaqdeeda iyo qurunkeeda ha idin waraabiyo. Xasan ma cishoodo, Xasan ma yaxyaxo, maalinba meeluu dadka u jahaynayaa. Shalana Abay Axmed buu tuugay. Abay Axmedow, Xasan run ha u qaadan. Xasan waa 70 qoys oo isku jira, dhaar ma yaqaano oo axdi ma yaqaano oo waa beenaale. 70 qoys halkaa af ku leh oo halkaa af ku leh oo goonka af ku leh oo isha af ku leh oo dhegta af ku leh oo dhegta kale af ku leh oo sanka af ku leh oo meel waa 70 qoys oo isdhex dega wey Xasan. Wallaahi axdi ma leh. Xasan waa ciyaaro suuq. Shalana dilaa buu ahaa, dilaa. Shalana asagaa xildhibaanada dili jiray. Wallaahi asagaa kow ka ahaa oo bilaahi asagaa kow ka ah. Intuu gafuurka habeenkii soo xirto dhab siisto uu dadka dili jiray. Xasan fiiri, asaga dhan asagaa qaadan, waa dilaa gaan ah. Gabdha ceelal ku ride. Haddana mid Xamar joogtaan u malaynayaa inuu ceel ku ridi doono, hadhowna campaignerka lagu geli doono. Mid reeraha iyagaa oo Xamar joogta, gabar cidaha iyagaa oo Xamar joogta baan ka baqayaa ceelka inta lagu rido in beri campaigner ayada lagu galo. Gabar reeraha iyaga ah oo dir ah oo suro ah baa ceelka lagu ridi doonaa, saa beri campaigner lagu geli doonaa. Hoy hoy, Allow maxaan kuu sheegay? Adaa is og. Ordoo isaga tag meeshaan. Wallaahi baysan kuwaani caqli iyo maskax iyo dadnimo inaysan lahayn lagula joogay. Ordoo ka tag meeshaad ka timid, ordoo aad. Wallaahi ayagaa ku dilaya oo bilaahi ayagaa ku dilaya. Gabadha direeda dhadhawaaqaysa, aroosyada taagtaaganay, yaan lagu dilin beri, yaan ceel lagugu ridin. Wallaahi ayaga cidaan ahayn inaan da sababsanaynin. Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, ducfi, Xasan ducfi. Wiilal intaa iska horgaayo yiri ciidanku waa inuu dhaqaajiya, haddana macawislaybu wada. Ciidanki waa baabi'iye oo dhalinyaro waa baabi'iye oo dowladnimo waa baabi'iye oo maxaan cunaa keliya weeye. Haykal dowladeed oo dhan fashilu caawa ka fadhiya. Furuq alla kuu keen sartaan gado brima boss. Ayaga dhan waxaa la dhahaa family brima boss. Brima boss kaa ii qabta, kaa kale ii qabta. Waa gaajo agagas ah, ilmahoodu ka daran. Qofka markuu Alla iyo Rasuul ka baqaayo, ilmihiisuna xishoodaa, ilmihiisuna markaasuu xishoodaa. Ninkii Ilaahay ka baqaya baa ilmihiisuna xishoodaa. Xasan iyo naagihiisa iimaanka Ilaahayen, ilmahoodina iimaanka Alla ka qaada. Ayaguna iimaankiibaa waa hore balaaya ka qaad. Axmed Madoobe laa doolxaya, Axmed Madoobe waxay la soo qabtaa, Axmed Madoobe wax la soo qabana. Axmed Madoobaan kaa raaya mase anaa mooday? Ma kaa raaya mase anaa mooday? Axmed Madoobe laba hadday isdagaalaysa, Xasan ma kala celiyo, waa iidiisa dhoosho ka qoslaa. Dagaalkaa lasii badiyo. Xasan wuxuu rabaa maalinba meel inuu dadka u diruu rabaa. Maalinba hayjad buu dadka u dirayaa. Maalin xaggaa laguu diraya oo maalin xaggaa laguu diraya oo maalin xaggaad aadaysa oo maalin xaggaad u ordaysa. Xasan intaas weeye dowladnimadiisu. Laami ma dhisin oo jaamacad ma dhisin oo guri caawa ma dhisin oo caawa ciidan ma hayo oo ilmaha iskooladoodiibu burbursanaya. Xasan waxaan dhibaato ahayn oo caawa laga faa'iiday qof ii sheegi kara male. Qaraxa kuwale Xamar ma jirna. Wallahi Xasan asagaa Shabaab ah. Xasan waa Shabaab oo wallaahiya Damjadiid oo dhan waa Shabaab. Doofaarta doofaartu dhasho ayada iyo kuwa ii sheeg Daljir. Hay, nin asaga og wuxuu yahay miya adi asagii ma isdilaay? Haddana waa la wada ogyahay, indhaha lagu wada hayaa. Xasan waagi teeramkii or xildhibaanada iyo dadka baabi'in jirana, wallahi inuusan wax kale u baabi'in jirin, waa Shabaab 10 goor jibaarba.
Waa loor war Xasan hogaamiye kooxeed weeye, dowlad aan wada aqoon haykalkeedna aan lahayn. Hadduu rabaa inuu dhan laba gooraa la i doorto, cid ku dooratay male. Cidku wallaahi baana habeenku dooran iyo bilaahi. Tuug qaa'inul waddan ah. Ilmahayga waa hebelkaasaa u barta, hebel kale kaasaa u barta, hebel kale injineerina u barta, hebel kale saynisaa u barta, hebel kale caafimaadkaa u barta, hebel kale kaas kale u barta. Maxaa naga gala annaga waxay barteen? Maxaa naga gala annaga waxay barteen iyo waxay baranayaan? Who cares? Maxaa naga quseeya annaga? Ma annagaana bartan nidhi? Mase annagaa barashada u dirnay? Ilmahaaga dowladda ka wada shaqeeya waa tuugooyin, adaana ku abaabiyey. Haye, Saara Indhayr waa tuugo, Brima boosaa loo yaqaanaa Xamar oo dhan. Haye, boos walba ayadaa qaadata. Maalintii malqiyaame meeshay galaysa ayadaa ogi, adiga iyo ayadu ilmahaa gubi. Haye, hantidii ummadda adikaa dhacdeen. Kenya waxaa kaaga dhismaya Mombaasa agteeda calaa guri 100,000 dhul laga bixiyaa kaaga dhismaya. Xaggee ka keenteen? Maadinkaa iskala hantidaas layma? Wallaahi waa lagu xisaabinayaa iyo bilaah. Caruusho inta ka dhismaysay iska daa warkeeda. Shala bangiyo buuxaad u timid, dowladnimo haykalkeed baad u timid, saakana waxaad ka haysid lama arko. Haye, birima boosaa la idiin bixiye, meel walba waa la dhisa. Maraykan xoole, Yurubay xoole naguma darsan, caalamka xoole naguma darsan. Sar dad aad ka qaaday oo xero ciidan ahayd, haddii dadkii masaakiinta ee 30-ka sano deganaa loo day waayo, wallaahi baadan qaadanayn ina Cali Adoon iyo adiga inaan damidkiina qaadanin. Waa la soo celinayaa ina Cali Adoon, waa loo yeeraya. Meesha xoolu kaa soo galay noo sheegaa laleeyahay. Annagaad inta lacagta inta ka qaadidood in Cali Adoon u dhibtadood waxartaa minta inaad tiraa ganacsadayaala gata ninkaad adigu samaysatoon annagu ogno madaxtooyada dhexdeeda annagu aan ka ogna. Waa cala casaasoo tima ka soo baxay guri dowladu leedahay. Xasan oo inta qaadataan inaan adinku dhisanayn. 40 sanaa la saxiix, warshadii baastada waa la saxiix, warshadii caanaha waa la saxiix, tii kale bacadlihii xaaraan waa la soo celinayaa. Adinkoo weliba indhihi nusanta yihiin baa la soo celinayaa. Gudaafaday oo tuugooyinka oo gaanka gaan ku dhalay oo isku yimid oo aabood wasooyinka oo wax allaaliya wax deeqaba aan la arag. Soo annaga noo faat guri baa la dhista, haddaan dhisto, haddaan carishta gare anigu iska guri baa dhisi lahaa. Kaad ku dhisaysid ayadaa iskale inaad ugu dhistid. Tuud intaasoo garaad haya ooyooyinka cashuur ka qaadaa. Iskooladii baad ilmaha ku baabisa, kuwaagana waad ugu faantamaysaa. Cunug yaroo maskiin ah baad u sheekaynaysaa, markaasaad waxaad uga sheekaynaysaa ammaanta ilmahaagaad annagana baraysaa. Useless, aan xishoonayno, dayuus ah, munaafaq wada shabaabiin ah oo gaangaan dhalay oo isku tegay ah. Haye, markaasu wuxuu ku leeyahay aniga layma xisaabi karo, layma weydiin karo. Waa ku weydiinaynaa yaa Xasa xayawaan tug ahbal ah, ahbal tug ah baa tahay. Xasan Buldaanana, Xasan Duufle, tuug qaa'inul waddanaa tahay. Sheekadaa Jabuuti ka soo minguuriso, Ismaaciil Baranbare aad ka soo guurisay, laba calool annaga naguma dhaqaysid, noomana keenaysid. Annagaa iskale hantida Soomaali weyn baa iskale. Tugyow qaa'inka ahoo mooryaanka ahoo 70-ka qoys oo isku dhex jiran, shi qabanaya lahayn oo nin ka naxaya lahayn oo naag ka naxaysa lahayn oo dad ka naxaya lahayn. Wallaahi maanta dhowd saa un baan u eega naamiyuuse waxay xishoonayn ciyaalka yararka xataa miyuuse ka xishoonaynin. Markaasu wuxuu soo kaadhe ilmahaagee waa shaqayn karaa. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista ma lagu hor keenay ilmayga bil ma arag asagoo ku yiri mushaarkan anigu xaq u lahaa bay qaadanayeen. Reer Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistaa baa fooqyada adigu aad dhisanaysa lahaan lahaa. Xasano, cid kaa yeelaysana ma jirta. Ahbal 70 ahbal baa tahay, dayuus ah, weliba aakhira cashuurka doonaa tahay, weliba iimaanka Alla kaa qaadiye. Naa waxa muusan Ilaahay ka baqayn baa eri. Naa in la dhimanayo muusan waxaana ogayn dayuuska uhu. Asagaa marna karaaya, asagaa marna isceejinaya. Waa wuxuu kuu sheegay ninka xildhibaanka ahu, meel laga taabta malahuu yiri. Difaaca haddaad tiraahda boogihiisii baa soo dilaacay yiri, saa u dilaacaya. Khudbad ma taqaanid, inkaarta ummadda ku haysataa wax walbana kaa fas wixii calooshaada ku jira waxa banaanka keenaya cuqubada ummadda aad ka galay sidii inkaarta ummadda ay kula daba taagan tahay. Xamar oo dhan caa waa gaajo. Teleefoonkaas maantaasoo dhan ma harsano oo ma oyadho. Qof walba waa ku soo wacayaa, dhibaatada Xamar ka jirtuu kaaga sheekaynaya. Meeluu shaqo u doonta male, ilmihiisi iyo asagiya xoolihii xirtay iyo afarta tuugood fadhida. Haye, markaasuu annaga noo sheekaynaya, annagu noo sheekaynaya. Cala Ilaahayaa ku dhacday, iimaanka Alla kaa qaadi.
Xasan Duufle, qabuura canshuur ka doone, calooshu kaa soo dhacda. Ilaahay baan ku bari, Rabbiga caalamiinkaan kaa bari, ummadda inkaarta aad ka galabsatay inuu Ilaahay ku keenan Ilaahay ku weydiiye. Hooyo kasta waa ooyaysaa, ilmihii halkaasaa dhir waa ku cunay intuu dagaal shab ku siiyey, meeluu ka socdayo meeluu socda aan la garanaynin. Haye, Axmed Madoobaa la soo qabaa uu kuleeya. Yaa qaban kara Axmed Madoobe? Yaa u tegi kara Axmed Madoobe? Ma Masaariyaa u tegi karta Axmed Madoobe? Haye, cunaqabatayntii shalay laga shaqaynaya saaka waddanka waa lagu soo rogayaa. Beri cunaqabatayn baa lagu qabanaya ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa meel walba waraaqa laga tiray inuusan hub xakamayn karin. Xaggana koonahana hubbaa tegay, koonaha kalena hubbaa lagu qabtay. Haye, mas-uul ma ahan. Ilmihiisa iyo asaga waxay ku jiraan guro. Xaa dhacay? Ma beesaa taalla? Anna ha laysiiyo diyaaradan fuula. Waa orda, meel uu ordaya ma taqaanid, wuxuu qabanaya ma taqaanid. Waxaa sir wuxuu majin buu cayrsadaa habeenkii. Haye, afar tuugaa waa u joogtaa oo caro Ilaahay ay ku dhacday, dal aan dan ka lahayn. Haye, waa la boobayaa dalki, waa la boobaya, waa la dhacayaa. Dadkii gaal siday ka wada buuxaan, waa xirxiran yihiin. Iimaanka Alla kaa qaad, Xasan Shiiqow. Cuqubo ummadda aan qabin Allah kuu keeno. Orod ka tag ummaddan, waa dhibtaye. Orod ka tag ummaddan. Dowladnimo intaa in la ego haykalkeeda mahay sida. Orod iska tag dadkan tuugyow qaa'inkaa ma dhargaha uhu. Ilaa airportkii aad dhisanaysaa, ilaa airportkii dhulkii bannaana ayaad dhisanaysaa oo ilmahaagu dhisanayaan. Diyaaradu meelay ku soo degta lama helayo. Mooryaan baa tahay, mooryaan qaawan. Haye, cida islaameed waa kuu xirxiray. Sheegow gurigiisana laga dhacay, adikaa qaadateen. Brima boos naagtaadaa qaadatay. Haye, asagina xabsi baa ku jiraa. Ummaddu koobiya inay u geyso waa u diiday. 20 wiil oo wiilashaada ciyaalkaagii annaga ciyaalkaaga noo ammaanaysa, kuwana caawa xabsiyaday jiifaan. 20 wiil iyo adeerkood baa xabsiyo jiifa, kuwaagina waad noo ammaanaysaa. War ma ari baad noo qudbadaynaysaa? Ma ari baanu noqonay? Iimaanka Alla kaa qaadiye. Waxaasaa lagu leeyahy waa dowlad. Siyaasiga Soomaaliyeed horukac ma leh, dadnimo ma leh, dowladnimo ma yaqaanaan. Ayaga dhanba waa ka wada dhacsan yihiin. Habruhuna waa daba ordayan dhilooyinka ah. Carar habartee, carar habartee, inta Xasan Sheekh la safataan ku bannaanka usoo baxda iyadoo dhawaaqaysa carar. Haya, wax allaale iyo wuxuu ka naxayo iyo wax allaale iyo wuxuu la jooga intaba lama arko. Afar abroodna waa soo adeegsaday. Say jaaja dowladda ku jira. Aawo dowladdu? Waa inta habeenkii hoo bariiska la yidhahdo iyo hoo baastada hulka inta lala wada galo. Aawo dowladnimadu? Caawa aaway? Wiilashaydibaa ayda dhurwaagu ku cunaya, asna kuwiisii buu xayeysiinaya. Ma waxaasaa madaxweyne ah? Aqsnaas dayuus ah ku daya moogiya wax kale aan garanayni. Laakiin habeenkaa khudbadaysidba, wallaahi horta Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, ilaa kursiga aan kaa tuuro saan ku wada, ilaa kursiga aan iskala dhaadhacno. Xasana, wandhay inaana kaa harayn, wandhay, wandhay inaana kaa haraynin. Intaan danahayga iyo shaqooyinkayga ku maqanaa maahanay, inta kale habeen haddaan jaanisan habeenkaan heelaa kuu imanaya. Haye, Axmed Madoobe waa la dilahayaa, waa laga duulahayaa, Koonfur Galbeed waa laga duulahayaa, ciidan baa la gaynhaya. War dalka ka joog, war dalkan waa lagu leelaya, ka joog. Axmed Madoobe haa 20 sano joog, 20-ka sano ee la joogo adba waa ataagnay dilaa adigoo ah. Xasan Shiikow, dilaa baad ahay, dilaa. Annagaa Axmed Madoobena raacayna, hiil ku raacayna, dadnimo ku raacayna. Axmed Madoobe iskool ma gadan, ummad kama cabaadsiin, ilmo banaanka uma dareerin, ilmo ma baabi'inin. Asaga wuxuu walaaqa karo ha qasi karo ama guryahay boobi karaan ha boobboobaan, laakiin waa un still meesha unbay taagan tahay, waa laysaga imanaya. Laakiin adiga ka waran kuwa dadka masaakiinta ka saartay, ciyaalka iskoolkoodii ka waran, aakhira xisaabta aad u doontay ka waran, canshuurta aakhira aad ka doontay, adigii odagii Madaale ahaa. Iimaanka Alla kaa qaad. Annagaa noo khudbadayn, beenna ha noogu khudbadayn, tuug qaa'inul waddanaa tahaye. Qof kaa naxayoo ku ceshanaya malihid, shiikh ku ceshanaya malihid, nin kaa naxayoo ku ceshanaya malihid. Wax walba markaad sheegtid baad hadhow soo fakaraysaa, maxaan iri ha laga saar. Hadda habeen hore oo dhan kelmadii aad tiri caalamkii xataa waa qabsatay. Asaa waxaad tiri hala tirtiro, ma la saari karaa? Cid kaa saaraysa malaha lagu yiri, cid kaa saari karta lama arko.
Haye, cid kaa saari karta lama arkaa lagu yiri. Bal ka sheekee marka. Haye, soo adigu bannaankiisma aadi kan xaqdarradaa ku keenaysa. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shaduudulciqaab. Calooshaada waxa ku jira bannaankuu keenayaa Ilaahay. Haye, wiilashayadina ayadaa bahal ku cunaya, dhuwaa ku cunaya, maydkooda wax soo qaada male. Wallaahi qaarkood dhuwaa baa cunaya iyo bilaah. Haye, meeshay ku wada liin baxeen, inta ku dhig baxeen bay ku dhinteen. Kuwa Kenya isku dhiibeen. Saa ninkii shalay ciidanka markii la samaynayo u jeeday baa saaka farxayo hubkoodii iyaga markuu isku qabtuu leeyahay intaana yo arab cas yo gargar. Haye, aawe ciidankii marka? Aawe ilmahaagaad noo xayeysiinaya miya marka? Annaga isbuucaan ilmahagaarti miya inaan ka sheekayno siyaasaddii isu soo albaabtay? Tuug toddobaa wato wajile ah, tuug. Abay Axmedow weliga war u geeya kuwii aawe Abay Axmed u geey jira. Abay Axmedow, Masaarida waa soo socotaaye. Xasan waay 70 qoysaha isdhigan. Wallaahi buusan Xasan hal kelmad oo xalaala ilaa waduu yaqaana calooshu iga soo dhacda. Waan kelma, waan kelma Xasan oo xalaal ah wallaahi buusan aqoon oo bilaahi inuusan aqoonin. Iimaanka Alla kaa qaad, beenaale. Odagaan goobba ah warqadda markii la saxiixayay kor midkaan Cumar ra'iisul wasaaraha doqonka waryaa saxiixa lagu yiri. Habrihii sooma dhex fadhiisanaa u saxiix. Xeerka qayska baa laga dhigahaya, xeerka qayska baa laga dhigahaya. Aniguna odagii baan ahay, iyaguna waa aabixi. Sil tuurlaan kuu samaynaya, Bashiir Gobow. Car guriga gabdhaha Soomaaliyeed agtag car. Annagu xeerka qoyska, xeerka qaranka midna ma naqaane. Car sartayada agtag, car sil tuurlaan kuu samaynaynaa, sil tuurle. Markaasaa weliba siilkaaga tuurtana waxaan u bixinaynaa Caashe Canab. Sil tuurleh oo Caashe Canab la yidhaha alleen. Bashiir Goobe dambe laguma dhahayo tuurta goobe. Goobe waxaa lagu leeyahay goobe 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 siille ha car agtag. Doqon yahow, jilicsane, habacsane, naagaha la sheekaysa la yiri. Ma nina aniga idhihi kara naaga la sheekaysa anoo nin rago Ilaahay 100 iga dhigay? Mishaarka cunkaabuu eeday 7000, 10,000 oo la isa siinayo u dhintay. Suwaawaaka dhex fadhiista. Aniguna odagii baan ahay, odaygii baan ahay, aniguna odagii baan ahay. Isii walaalayaalo, isii walaalay, ha walaalayaalo, walaalayaalo. Car agtag, car. Bal hadday leedahay habartu, hadday leedahay iyo Xasan Sheikh hadday leeyihiin, car ha ag tagaan, car ha ag tagaan doofaarta. Walaalayaalo, walaalayaalo, wiil walaalayaalo, reerkan waxaan ahay aabbahood, aabbahood. Oday la-aan reerku ma socdo. Bal maasaga annagoo dhanna wada qaba. Iimaanka Alla kaa qaad. Walaalayaalow, shiilka tuurtaa loo yeelo yaa dhowr boqoloo caalamka, gabdhihii caalamkaan ag tagasaan shafka cirka u taaga. Ilaahu laba naasood iyo nin cun iyo walaalayaalo inta yiri. Wallaahi oo bila anaaba yaabnaa waxaani ma goobihii la sheegaya naaska cirka u taagay. Waxaa isir show ninku macaasha canabba odagu halka gabar ah Aamina, Aamina maxayd, Aamina Gabaabweyn miyaed, Aamina Gabaabweyn, gabadha xildhibaanada ah ee aan ka tegin, gabdhaha wasiirada ah, gabdhaha maxay ay toonay dowladda nuucay rabaan uga shaqeeyaan, kuwa qurba joogta, kuwa qaran joogga, intoodaba waan kaga mahad celinaya. In allaale iyo intii gurigaas u jirnacday waan kaga mahad celinaya. Habraha kale miyaa sheegtay ee mikrofoonka inta idaacadaha tagay isu soo shac saarayay? Carar Batuula yaa u tagay iyo sarteeda, annagaa iskale sarta. Haye, Batuula keligeed male. Wallahi waa meesha abwaan meesha lagu hayo, heesa tiriya, laxamiiste, muusikiiste, heesaagii, fanaankii, hooyada dhagahala, midda agoonta haysata, midda garoobka ah, midda weligeed aan la guursanoo dhibaataysan. Intaas oo marxaladood oo gabdho ah oo Batuulo isugu yimid xafiiskiisa ah ay sarta ku dhex nool. Markaasaa laba laba dollar inta layska qaado baa waxaa lagu karsadaa baastada lagu karsadaa. Naaguna waxay tiri guriga kirada haddii laga qaato, kiradii ciidankii aawaya, ciidankii daabka saa u maroojisay, daabka yaga aan u gadno. Ciidankee daabka loo gaday? Wiilasha ayda dhurwaaga ku cunaya soomaa.
Kuwasoo kuwii Caws Weyne lagu soo baabiye maaha? Kuwasoo kuwii kuileeda Jaalisiyaad bomka inta loo dhiga la baabiye maaha? Xasan ciidanku haya aawe? Waa ka maalin walba macawisley leh. Habartee iga dhaadhicin karta? Daabka aad gadaysiinsa yaa gada idin yiri? Buskud baa inta ku samaysaan iilba habeenka laydinku kubaaraynaya. Xabadka ii dhibo oo xabadka dhab dheh, kaadida geelhirig jac dheh. Naaga hadlaya oo Xasan u hadlaya oo gudaafadaha ah oo qurmay oo uray oo hoogay oo ba'ay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacyadiina bartaa baan keenaya. Car habar goon weyn oo cirka gafuurka u taagaysa lagama raba meeshaani. Istay sii tanayaada, xaqiini baa la raadinayaaye. Jidka haddaan isbaaro dhigana, habar ay wax ka gashan lama arko. Jidka haddaan isbaaro dhiganayno, dalku waa dalka hooyo, sartu waa sarta hooyo, gabdhuhu waa gabdhihii qaranka, waa gabdhihii hooyooyinka ahaa ee sharafta lahaa. Habar ka hadli karta ee idaacad intay istaagta butullo dhihi kartana, wallaahi oo bilaahi, mid aan ka xishoodo, mid mid dhifaca idinkaga xishoodo moogi. Macalsheenigaan adinka xataa idin soo qabanaya. Car haddaanan siyaasad idin nacsiin baan ku idhi, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Gabdhaha inta wanaagsanna bartaasaan ka sheegaya, in allaale iyo inta gabar wanaagsan ee gabadh soo hor istaagtay ee xildhibaanla kuwa cararay oo Baydhabo iyo tegay lagama hadlayo. Kuwa Baydhabo tegay oo markay kuwii gurigooda joogana idaacadaha soo fariisanaya lagama hadlayo. Baydhabo kuwaa isku sii daaya inta xaggana dabka ka magmaagay. Laakiin maalintiinaan adinkana idin soo sheegi doona. Laakiin right now Batuulo waa biyo kama dhibcaan, gabadha ku xigtaaw waa biyo kama dhibcaan, midda kale ku sii xigtaa waa biyo kama dhibcaan. Kulligood adeer gabdhaha qaranka wey, annaga inoo joogaan. Annaga doorasho maalintaan annaga rabna annagaa isugu imaanayna gabdhaha Soomaaliya. Inta kalena wakiil waxaa naga ah kuwa jooga sarta, annagana waa ku xoojinaynaa. Haddaad kirif kirifta badisaana Xasana, wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed waa idinka hanti baday. Adiku mid xaaraanahaad dhuuqdaane, mid wallaahi oo bilaahi xalaal ah oo $1 gabadhu ay soo xaraynaysa, $1 inta akoon la furo baa wallaahi loo dhiibayaa sarta. Markaasaan kuna dhisanaynaa istaafyo iyo ciidanna ku samaysanaynaa indhihiinoo shanta ah. Hay sarta annagaa iskale. Qurbaa markaan ka tagnaan tagnaa, haddaan rabno waa seexanaynaa, haddaan rabno waa jiifanaynaa. Waa sartayadii, annagaa iskale. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa dhaxalkuu nooga tegay ifka. Aamina Gabaab weyn ayaduna taallaan u dhisaynaa taallo. Beri Axmed Madoobe naagta ka soo bariso kursigeeda ku soo celisaan ka mid noqonaynaa haddii Allah awoodala ogaado. In allaala iyo intay gabar sartaa kala shaqaysana, mid walba ciddooda waa lacag fadhiisanaya, kursiga keena laleeyahay. Tanaa wax qabanayso, wax tarta ah. Ya odayaasha duyuusyada ah ee meesha taagtaaganaa sarta isku quflayna iyo wiilasha inta gobolka loogu taga sanka saacirka u wada taagayo, adinkana mid mid baan idiin bacsanayaa, mid mid. Car sartayada nin agtegi karaa lagu arka. Car aabihin wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashan gabdhaha koobka biyaha u ogolayn. Car habartaag istaagtay iyo ninkee. Car aabihin wase wadankii oo dhan ayaga xaalufiyey. Halka sar oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihin baa damac ka gala. Habarta Canab la yidhaahdo, orodlaas caare inta tagtid baan ku yidhi, gabdhaha dhibaataysan dhibaatada inta ka soo wacaysid u soo gudbi. Gabdhaha qaranka waxa u qabtaan intaad halkaan inta taaganta dhaarkaygayaan gaday aad ku jirta adoo goon weyn. Or tag Laas Caana, tag naya. Habraha kalena waa habra isku wada cid ah. Mid Sweden ka hadlaysa waa ciddeeda, waa Batuulo ciddeeda. Mid kaloo Xamar ka dhawaaqaysa waa Batuulo cideeda. Annagaana raalli ku ah. Batuulaa fadhinaysa. Batuulo kama waa la kaftanaaye dhahaye, kama kaftanno Batuulo, kamaba kaftannaba. Laa ilaaha ila Allah, waa beerka iyo wadnaha saa idin iri. Batuulo quruxee magacaha jira annagaa leh. Haye, wiilkeedii baa ku dhintay oo ilmaheedii baa ku dhintay oo intaasoo ku hantii seegtay. Gabdhaha Soomaaliyeed baynu u shaqaynaysay sartana. Batuulo ayada keligeed male, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre gabadhii ayadoo dhoocil ah iskaa wax u qabsa sarta wax looga dhisay ka mid taha. Anugu xataa kuwii iskaa wax u qabso ka dhisay baan ah. Maxaad ku ogtihiin? Waa la soo kacan jiray ciyaalka dhisa, war dhista gabdhaha, gabdhaha dhanaa dhisan jiray sarta. Ciidda keen, cariishka keen, biyaha keen. Ya war maxaa idin iri?
Bal cirka idinla caraawada abrii aawe. Isbaara baa la dhigtay, naagii baa isbaara dhigtay. Macalin Mahdiyow kaalay. Wallaahi bilaahi, hadday gabdhuhu kacaan, wallaahi nimankaa ay qarsan noqonaya.